اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى به تحيا عالي.
Marka uu dhaco, marka halkan maxaa dhacay? Initiationkii waa dhammaaday, ilaa bondigii waa jabay, bondigii koowaad baa jabay. Maxaa ku xigaya markaa? Propagation ayaa ku xigaya. Marka inuu reactionku marka sii socdo dee, propagationku waa inta uu reactionku socdo weeye ilaa dhamaadka laga gaaray. Propagation marka is the chain reaction, waa reaction isdaba jooga, chain waa isdaba joog wey. Is the chain reactions, waa reactions isdaba jooga, that happens, kuwaasoo dhaca, between initial, inta udhexaysa initialka oo bilowga iyo terminationka oo dhammaadka ah. Inta udhexaysa waxa dhaca oo dhan waxaa la yihahdaa stepkaas propagation baa la yihahdaa. During marka the propagation step, inta uu socdo propagation stepku, chlorine free radicals, hataan haddaa ay soo sheegnay dotkaasaas free radicalskii ka soo baxday. Maxay free radicalskii ka soo baxay? Waa kana stepkii hore oo initiationka laba free radical ba soo baxay, soo maaha? Free radicalskii maxay ka soo baxay stepkii hore? The free radicals of chlorine here collides, waxay ku dhacayaan, with methane molecules ayay isku dhacayaan. Isku dhaca oo markay isla falgalayaan baa buu dhacaa. Collides, waxay ku dhacaan, with methane molecules ayay ku dhacayaan, to form, maxaa soo baxay marka? Maxay? Methyl radical. Methyl radical ayaa soo baxay, methyl radical and hydrogen chloride gas, iyo hydrogen chloride gas. Laba product oo samaysmaya. Kanoo methyl ah isaguna waa free radical wey, waayo hal electron oo unpaired ayuu carbonka leeyahay. Waa dhibicdaas arkaysa. Good. Dhibicdaa haddaa aragto markasta waxay sheegtaa maxaa weeye? Inuu yahay shaygaas inuu yahay free radical. Marka waxaa soo baxaya methyl free radical iyo chlorine iyo hydrogen chloride gas. And the methyl radical also collides with chlorine. Methyl radical sidoo kale isaguna muxuu ku dhici doonaa? Chlorine molecule buu haddana ku dhacayaa. Maxaa soo baxaya haddana? To regenerate, si uu dib ugu sameeyo. Muxuu dib usoo saaraya haddana? Chlorine free radicalki haddana waa dib usoo celinaya. Yani awal free radical buu ka bilowmay oo chlorine ah oo ka soo baxay initiationkii. Marka uu ku dhacay methantii, methane buu ku dhacay, maxaa soo baxay? Methyl free radical iyo hydrogen chloride. Marka maxaa laga takhalusay? Waxaa meesha ka baxay chlorine free radicalkii oo muxuu isu bedelay? Hydrogen chloride. Why? Sababtoo ah halkan ayuu wuxuu ka qaatay maxaa weeye? Methantii meesha ka ahayd CH4-ka. Methaneta meesha ka ahayd CH4-kii hal hydrogen buu ka qaatay. Marka muxuu noqday goorta? Hydrogen chloride. Marka halkaa maxaa ka baxay? Markaa free radical baa meesha ka baxay, laakiin maxaa samaysmay haddana? Free radical kale oo ah CH3 oo carbona kani markii hal hydrogen laga qaaday maxaa u haray? Hal electron baa usoo noqday oo isagu uu leeyahay, waayo afar buu lahaa, saddex haddii kuwan ula sheegeliyay xabad baa usoo noqotay. Marka muxuu noqonaya isagoo? Radical buu noqonaya. Maxaa loo yaqaanaa? Methyl radical, methyl free radical. Markaas maaha radical, methyl free radical. And methyl free radical also collides, sidoo kale muxuu ku dhacaya isaguna? Chlorine molecule kale ayuu isaguna dib ugu dhacayaa. Maxaa soo baxaya marka? Maxay? Chlorine free radical buu haddana dib u samaynaya. Tii hore oo laga takhalusay oo hydrogen chloride noqotay ayaa haddana mar labaad maxaa samaysmaya? Free radical kale oo chlorine. Good. Waa kana labada reaction haddaan sheegnay. Free radicalka chlorine muxuu ku dhacay? Methantii. Bondigaasaa jabay. Muxuu qaatay? Hydrogen buu ka qaatay. Muxuu isu bedelay? Hydrogen chloride oo bondigaasaa samaysmay, ila waa very reactive. Maxaa soo baxay marka? Intaana soo baxay marka oo ah CH3 oo maxay noqotay iyaduna? Radical. Haddana maxaa dhacay mar labaad? Radicalka xay ka soo baxay oo methylka ahaa muxuu ku dhacaya isaguna? Chlorine molecule kale oo caadiya. Bondigana haddana jabaya. Muxuu ka qaatay? Hal chlorine. Muxuu noqonaya markaa? Methyl, waxaa loo yaqaana chloromethane. Maxaa dib u samaysmaya haddana? Chlorine free radical kale. Haddana kan muxuu dib usoo bilaabaya? Reactionkan haddana dib usoo bilaabaya. Haddana sidii oo kale wuxuu ku dhacayaa methane. Maxaa samaysmaya? Hydrogen chloride iyo methyl free radical. Haddana mar labaad methyl free radical haddana wuxuu ku dhacayaa chlorine molecule, wuxuu isu bedelaya chloromethane. Haddana muxuu sameynaya? Chlorine. Labada reaction marka way iska daba dhacaya. Marka mar kasta chlorine free radicalka methane buu ku dhacayaa, waxaa samaysmaya hydrogen chloride, kadibna waxaa soo baxaya methyl free radical. Haddana methyl free radical haddana wuxuu ku dhacaya chlorine molecule, wuxuu soo saaraya marka maxay? Chloromethane.
Iyo free radical kale oo chlorine. Marna waxaa samaysmaya free radical methyl reactionka hore, marna waxaa samaysmaya free radical maxaa weeye chlorine. Labada reaction marka midba midka saas laga daba dhacaya. Marka stepka marka labada reaction iska daba dhacayaan oo free radicalska marna lasoo saarayo, marna ay haddana la falgalayaan moleculada kale, ayaa loo yaqaanaa propagation. Marka these two reactions, marka waa labada reaction buu ka hadlayaa, happen, way dhacaan, one after another, midda midka kaloo ka daba dhacaya. Marka way isdaba joogaan, mid baa dhacaya, kan kale haddana ka daba dhacaya. Happen, way dhacaan, one after another to continue, say u sii wadaan, the reaction, reactionka, until, ilaa, termination is reached, ilaa laga gaaro maxaa weeye terminationka. Waa kadana goormuu dhacaya terminationku? Hoos baan ku arkayna. Ilaa terminationka laga gaaro labada reaction maxay way iska daba dhacayaan, oo waxaa dhacaya chlorine free radicalkii initiation stepka ka soo baxday ayaa waxay ku dhici methane-tii. Waxaa samaysmaya hydrogen chloride, ilaa waxay ka qaadanaysaa hydrogentaas. Kadibna maxaa samaysmaya goorta? Methyl free radical. Haddana methyl free radicalku wuxuu dib ugu dhacayaa isaguna oo collision kala dhexeeya chlorine molecule caadiya oo kale. Haddana isaguna muxuu ka qaadanayaa? Hal chlorine buu ka qaadanayaa. Maxaa samaysmaya marka? Maxay? Chloromethane iyo maxay waxa weeye methyl, waxaa leeyahay chlorine radical ama chlorine free radical. Kan marka markasta muxuu soo saarayaa? Hydrogen chloride iyo methyl free radical. Kanna muxuu soo saarayaa markasta? Chloromethane iyo chlorine free radical. Markastoo marka free radical uu samaysmoba, haddana reactionka waa sii soconaya, ma istaagayo. Marka these two reactions iyo labada reaction oo kor ku yaala happen, way dhacaan. Maxay dhacayaan? One after another, mida mid kale ka daba dhacaya, to continue, si u sii wadaan, the reaction until, ilaa, termination is reached, ilaa laga gaaro maxaa weeye terminationka. This is called, maxaa loo yaqaan marka? Maxay labada reaction oo iska daba dhacaya maxaa loo yaqaanaa? Propagation ayaa la yihahdaa. Waa meeshuu reactionku ka soconayo, socodka reactionka, continuity wey, continuity, barta reactionku ka socda wey halkaas. Marka waa propagation. Ereyga propagationna sidiisa waxaa loo yaqaanaa wax socda buu sheegaa, oo marka hadda plantiska la dhiganayo oo kale waxaa loo yaqaanaa vegetative propagation. Ha dhirta marka geedka marka dhulka la geliyo oo geedku baxayo ama ay soo baxayaan, waxaa loo yaqaanaa wuu fufay, fufid. Fuf waxaa la yihahdaa waa markuu shaygu soconayo, continuous u yahay. Marka waxaa loo yaqaanaa propagation, vegetative propagation. Marka ereyga propagation waa continuity wey. Waayo, waxa ugu dambeeya waa termination. Termination, ereyga termination waa stop, dhammaadkii wey. Marka termination is the end of the reaction. Muxuu noqonaya isagana? Waa dhammaadka reactionka. It happens, wuxuu dhacaa, when free radicals collide. Waxaa ka reeban in free radicals ku dhacaan. Haddii laba free radicals ku dhacaan, haddaaya aan dib ugu noqono propagationka wax yar si aan halkaa usoo fahno. Haddaaya halkan waxa isku dhacayay mar walba labadii reaction free radical chlorine iyo methane caadiya oo aan free radical ahayn. Markaasa maxaa soo baxaya goorta? Molecule caadiya oo loo yaqaana hydrogen chloride iyo free radical ba samaysmaya methyl ah. Haddana free radical methyl ah ayaa wuxuu ku dhacaya chlorine molecule. Waxaa samaysmaya chlorine molecule oo molecule caadi ah iyo chlorine iyo free radical chlorine. Isla faham sheekada? Kuwa kale marka wax free radical isku dhacayahe ma jirin, keliya way samaysmayeen free radicals. Reactionka iyagoo ka bilaabanayay, haddana product ahaan way soo baxayeen. Halkan yaa u ahaa free radical ku jira? Yuu ahaa reactantiska? Chlorine buu ahaa. Productina yaa u ah free radical? Maxaa ku jira oo methyl ah. Kanna reactantiska maxaa ka mid ahaa? Reactantiska maxaa? Chlorine methyl oo muxuu yahay free radical. Maxaa soo baxayay? Chlorine oo free radical. Marka markasta islama falgelayn laba radical ama laba free radical. Markasta waxa isku dhacayay waa free radical iyo molecule caadiya, free radical iyo molecule caadiya. Laakiin halkan marka la yidhahdo terminationka, waxa isku dhacaya free radicals. It happens, wuxuu dhacaa, when free radicals collide. Hadday dhacdo in free radicals isku dhacaan, marka waxaa soo baxaya reactionku dhammaad buu tegaya. Marka waa hadday dhacdo, waa kana chanceyada, waa kuwa kan. Chanceka dhici kara waxa weeye in chlorine free radical ee ku dhacdo ama la falgasho chlorine free radical Kadibna halkaa electron iyo halkaa electron labada maxay leeyihiin? Waa free radicals. Kana wuxuu leeyahay hal electron oo unpaired ah, kana wuxuu leeyahay hal electron oo unpaired ah, soo ma? Kadib way isla falgelayaan. Maxaa samaysmaya goorta? Bondi bay samaynayaan. Marka maxaa ka goorta? Chlorine molecule ayaa samaysmaysa markaa oo gaas ah. Haddii jaaniska labaadna maxaa weeye? In methyl free radical iyo methyl free radical isku dhacaan. Haddana carbona kan muxuu leeyahay? Hal electron oo unpaired ah oo methylka ku jira. Kanna wuxuu leeyahay hal electron oo unpaired ah. Maxaa samaysmaya goorta? Ethane ayay noqonaysaa. Waa laba carbon, marka waa ethane, ethane. Marka termination goormuu dhacaa baa lagu yidhi? Waa markay isku dhacaan free radicals. Laba free radical hadday isku dhacaan, reactionku marka hore waa soo dhacayaa, ratekiisu waa soo yaraanaya, speedkiisii, ilaa uu ka istaago. Markaa muxuu ku yidhi marka? At the end of the reaction, markii la gaaro dhammaadka reactionka, the concentration of free radicals increase. Oo maxaa dhacaya? Haddii moleculeski maanta free radicals ay ku dhacayeen molecule caadiya, marka u dambaysa waxaa dhici doonta inay bataan oo moleculadii caadiga ahayd waxa ka badanaya free radicalski. Marka shaygu haddii concentrationku, dadka ratekan kusoo qaadan, marba haddii concentrationku bato, jaaniska collisionkuna waa badanaya. Marka u dambaysa reactionka waxaa dhacaysa, waxaa yaraan doona moleculadii caadiga ahaa, waxaana badan doona free radicals. Marka wuxuu yihi at the end of the reaction, markii la gaaro dhammaadka reactionka, the concentration of the free radicals increase. Concentrationka free radicals wuu kordhayaa. So they collide. Maadaama ay bateen, jaanisku marka dambe wuxuu keeni doonaa iyagu isku dhacaan each other. They collide each other, midda midka kale ayuu ka dhacaya. This is called, marka maxaa loo yaqaanaa? Termination baa loo yaqaanaa. Marka marba hadday isku dhaceen free radicalsku, hadday iyagu isku dhaceen, ama waxa dhacaya ka jaanisku wuxuu noqon karaa chlorine free radical iyo chlorine free radical, waxaa soo baxaya chlorine methane. Waxaa dhici karta inay isku dhacaan methyl free radical iyo methyl free radical, maxaa soo bixi karaa? Ethane. Mar haddii taasi dhacdo, waxaa loo yaqaanaa reactionkaas terminationkii uu gaaray, wuu dhammaaday wey. Waa kana marka: the mechanism of this reaction is free radical substitution. Mechanismka this reactionkan waxaa loo yaqaanaa free radical substitution ayaa la yidhahdaa. Marka waa free radical substitution. Maxaa weeye free substitutionkan? Muxuu ku socday? Free radicals buu ku socday. Oo propagationkiisa wataan soo aragnay. Mar kasta wuxuu ku socday maxaa weeye? Waa free radicals la falgelaya atomyada caadiga. Marka reactionka injiinka wada muxuu ahaa? Waa free radicals. Marka mechanismka maxaa lagu magacaabaya? Marka waa free radical substitution baa la dhahayaa. Marka waa substitution ku socday ama ku base garaysnaa free radicals, waayo mar walba free radicalska ayaa isku dhacay. Halkan markayn fiirino, bal waxaan fiirinaynaa marka, bal videogan aan eegno marka, oo waxay maanta dhan kaga hadlaynay substitutionka saddexda stage uu marayo ayuu videogan isaguna ka hadlaya. Videogan sida aad ku aragtaan wuxuu soo qorayaa ciwaankiisa free radical substitution, oo ah mechanismkii aan soo sheegnay. Free radical substitution baa la yidhahdaa mechanismkan, sababtoo ah reactionku wuxuu ku socdaa waa free radicals. Waatiin soo sheegnay saddexda stage. Stageka ugu horeeya wuxuu ku bilaabanayaa samaynta free radical. Stageka labaadna propagationka wuxuu ku soconayay haddana waa free radicals. Mara mid baa soo baxayay, haddana kii kale haddana soo baxayay, laba reaction baa iska daba dhacay, waataan soo sheegnay. Ugu dambeyna termination waataan soo sheegnay. Saddexdaba waxay ku shaqaynayaan waa free radicals. Sidaa daraaddeed waxaa lagu magacaabaya mechanismka noocaana free radical substitution. Marka bal fiiri marka halkan muxuu ku leeyahay: the process of substitution involves three stages. Processka substitutionkani wuxuu khuseeyaa ama ku lug leeyahay three stages. Waa saddexda stage aan soo sheegnay: initiation, propagation iyo termination ayaan leenahay. Wuxuu ka bilaabi doonaa initiationkii. Oo muxuu ku leeyahay?
Processkan bal fiiri. Halkan maxaa ku yaala? Waa labadii bond kii jabayay. Halkan laba chlorine weeye. Chlorinetan maxay leedahay? Waxay leedahay lix pair, saddex pair. Waa labadatan, labadan iyo labadan. Marka waxay leedahay marka waa lix pair wey. Tan kalena waa la mid iyaduna, oo waxay leedahay iyaduna saddex pair, kow iyo labo iyo saddex. Okay, haddaba markaan eegno marka iyaga maxaa ka dhexeeya? Hal pair oo midna maxaa laga dhiga? Crosskii, midna waa dotkii. Waa bondiga meeshuu ka jiro, waa bondigan wey, labada chlorineta ka dhexeeya. Go, maxaa dhacaya marka? Bal fiiri marka waxaa ku dhici doonaa. Chlorine molecule-ka ayay ahayd taasu. Kan kalena muxuu ahaa? Methane. Methane molecule ayuu ahaa isaguna. Waatana carbonku dhexda ku jira, afar hydrogena ayaa ku wareegsan. Afarta hydrogenta ku wareegsan waa kuwa kan, mid kasta laba pair ayaa ka dhexeeya, waa dot cross iyo dot cross iyo dot cross. Good. Marka markaad fiiriso labada bond, reactionku muxuu ka bilaabanayay? Initiation. Labada bond kii jabaya, ama ha noqdo bondiska ka dhexeeya carbonka iyo hydrogenada, ama ha ka dhexeeya midka labada chlorine ka dhexeeya, kii hor jabaya intay soo sheegnay, kaasaa loo yaqaanaa initiation. Waa kaa bondiga jabaya, waa bondiga fallaartaas ay kuu sheegayso. Bondigaas oo u dhexeeya labada chlorineta ayaa hor jabaya. Waatain soo sheegnay, isagaa wuxuu yahay midka baalkiga energy yar. Okay, UV light is required to provide energy to the bond. Si energy loo siiyo bondiga, maxaa loo baahan yahay? UV light. UV gaas maxaa loo soo gaabiyey? Ultraviolet light. Making it more excited. Muxuu noqonayaa? Mid hee aada excited u ah. Ereyga excited macnihiis waa maxay? Yani energy badan bay haystaan wey. Maadaama uu yahay markaa in is the weak bond split. Marka maxaa kala jabaya? Labada midka bondiga yar, midka weaka ah ayaa hor jabaya. Waataan soo sheegnay hydrogen hydrogen ee waxaan leeyahay chlorine chlorinku energy ahaan waa uu ka yar yahay carbon hydrogenta. Good. Fiiri marka, bondigaas waa jabaya. Marka maata maxaa jabaya? Bondigaas waa uu jabayaa. Marka uu jabo, muxuu soo saarayaa? Labadii chlorinetan way kala baxayaan. Each chlorine atom has one unpaired electron. Waka muxuu leeyahay kan? Labo iyo labo iyo labo. Markaas waa lixdii awal ay lahayd. Kanna waa maxay? Electronkani waa maxay isagu? Waa unpaired. Marka waa free radical kuwa la yidhaahdo. Kanna waa la mid, labo, labo, labo. Maxay leedahay marka? Hal electron oo muxuu yahay? Unpaired ah. Marka each chlorine buu ku yidhi halkan, each chlorine atom, atom kasta oo chlorine ahi wuxuu haas waxa uu leeyahay one unpaired electron buu leeyahay. These atoms are now free radicals. Maxay leeyihiin? Free radicals weeye. Aan maxay yihiin kuwaasna? Waa extremely reactive. Extremely reactive, aad bay u firfircoon yihiin free radicalsku, waayo maxay raadinayaan? Electronadan unpairedka ah inay pair ka dhigaan oo marka shay kasta way qabsanayaan. Marka waa sababta loo leeyahay extremely reactive. Good. Fiiri marka, waa kana markii la qoro. Marka bondigii waa jabay, maxaa soo baxay? Labadii chlorineta ahayd. Marka caadi loo qoro waa kan, chlorine chlorine bondka waa jabay, laba free radical ayaa soo baxay. Dotka waataan soo sheegnay. Mar kasta muxuu sheegayaa dotkaasi? Inuu yahay free radical. Good. Ka soco. Marka maxaa bilaabanaya? Marka kaas muxuu ahaa stageka hore? Wuxuu ahaa initiationkii, oo initiationkana muxuu ahaa? Bondiga ugu horeeya oo jabaya. Bondiga ugu horeeya oo jabayana muxuu noqday? Waa chlorine chlorine. Markuu chlorine chlorineka jabana, maxaa oo soo baxay? Laba atom oo ah free radicals oo chlorine ah, waayo maxay leeyihiin? Hal electron oo unpaired ah. Halka maxaa ku xigi jiray? Propagation. Propagationka sidaa ku aragtaan, maxaa dhacaya?
Free radicalki muxuu soo weerari doonaa? Methantii. Halka maxaa dhacaya markaa? Hydrogentaasuu ka qaadan doonaa, hydrogentaasuu qaadanaya. Marka maxaa soo baxaya? Hydrogen chloride ayaa soo baxaya. Kadib methanekii maxaa laga qaatay? Hal hydrogena. Hydrogen maxay qabsatay marka? Chlorine. Chlorine marka electronkeeda unpairedka marka maxay ka dhigatay? Pair bay ka dhigatay. Sidaa daad iyadu waa maxay? Stable bay saa ku noqotay. Laakiin halkan soo fiiri methylka. Methylku halkan muxuu lahaa? Afar bond baa ku wareegsanaa, afar hydrogen. Laakiin hadda maxaa dhacay? Halkan waxay noqotay saddex hydrogen oo ku haray. Marka labo, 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 marka waa lix. Maxaa usoo haray marka? Hal electron oo halakana muxuu yahay isaguna? Unpaired ah. Marka muxuu noqday kan? Maxaa lahay marka? Waa isagana waa free radical ayuu isaguna noqonaya, waayo carbonku muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay hal electron oo unpaired. Isaguna marka muxuu noqonayaa? Free radical ayuu noqonaya. Muxuu yihi marka halkan? The free radical attacks, free radicalka chlorinetu wuxuu attack garaynayaa oo weerarayaa and abstracts, oo uu ka qaadanaya hydrogenta from, yuu ka qaadanaya? From methane molecule. Methane molecule-kii ayuu weeraray, wuxuu ka qaatay hydrogen si uu uga dhigo marka inay noqoto radical, iyaduna free radical. They occur marka ama waxaan way dhacayaan. Sababtu maxaa waye? Sababta ugu weyn maxay tahay? The radical extremely reactive waa shuruudda koowaad, inay bondigaasu jabo oo hydrogenta uu qabsado chlorine-ta oo halakana uu jabo. Shuruudda laba sababood oo meeshan ku jira. Kow, radicalka chlorine waa extremely extremely reactive, aad buu u firfircoon yahay. Sidaa daraaddeed marka wax shaygii aad buu la falgay, marka bondiga waa jabaya. Tan labaadna, hydrogen chlorine bond waa bondigan cusub oo samaysmay, is stronger than, uu ka xoogan yahay maxay? Kii hore oo ahaa halkan ku jiray oo ahaa carbon hydrogen. Marka hydrogenta markay haysatay carbonka iyo markay chlorine haysatay, waxaa yacni labada xoogan markuu ka dhexeeya bondiga ka dhexeeya hydrogen iyo chlorine ayaa ka strongsan labada, oo methyl radicalka ayaa saa kusoo baxaya. Marka labadaas shuruudood, radicalka oo reactive ah iyo bondiga samaysmaya oo ka adag bondigii hore u jiray. Horena usoo sheegnay, bondiga stableka ahi markasta jiritaankiisu waa ka badan yahay kan unstableka ah. Stability no strong baa laga hadlay. Good. Haddana maxaa dhacaya? Waa kana markii caadi u qorna kan equation kii hore uu sheegayaa, chlorine oo ah hal electron oo unpaired haysata ayaa waxay la falgelaysaa methane oo afartii hydrogenta marka waa u dhan yihiin, waa ujeedaan. Maxaa dhacaya marka halka? Maxaa samaysmay? Methyl free radical iyo hydrogen chloride. Waa kana reaction markii caadi loo qoro, chlorine free radical plus waxaa lagu daray methane, maxaa soo baxay? Methyl free radical iyo hydrogen chloride ayaa soo baxay. Good. The methyl free radicalkii samaysmay isaguna de isaguna waa reactive also. Isaguna mar kastoo free radical shaygu yahay, wuxuu leeyahay hal electron oo unpaired. Sidaa daraaddeed mar kasta muxuu raadinayaa? Inuu electronka unpairedka uu ka dhigo paired. Taasaa marka ka dhigaysa inuu noqdo very reactive oo aada u firfircoonaado. Fiiri marka, isagii joogi maaye, haysna chlorine kale uu la falgelaya. Waka halkaa maxaa bondigii hore ayaa jabaya, marka kanaa jabaya. Goortu bondigaa jabo, halka maxaa ka samaysmaya? Bondi cusub oo chlorinetan maxay qabsan doontaa? Methylkii. Yes, maca salaama, bondigaas waa ku daayey. Maxaa samaysmay? Bondi cusub oo yuu ka dhexeeya carbon iyo chlorine ayaa samaysmay. Kan maxaa lahay marka? Baashan chloromethane ayaa samaysmatay. Halkan maxaa dib u samaysmay haddana? Chlorine free radicalka ayaa samaysmay. Yani the methyl free radical buu attacks, wuxuu attackaya and abstracts, uu ka qaadan doonaa chlorine from chlorine molecule. Hal chlorine ayuu chlorine molecule ka qaadanaya. Marka dib maxaa u samaysmaya marka halkan? Chlorine free radical. Halkana maxaa samaysmay? Bond cusub oo yuu ka dhexeeya chlorine iyo carboonkii methylka. Saasuu marka ku samaysmaya halkaa. Marka maxaa ku baaba'aya markaa reactionkii?
Ama stagekii la odhan jiray propagationka. Halkan muxuu yihi? Halkan another chlorine radical is then produced. Maxaa samaysmay buu ku yidhi? Chlorine radical kale ayaa samaysmay, waayo maxaa laga qaaday? Chlorine kale. Marka halkan maxaa soo baxay? Chlorine free radical oo hal electron oo maxay unpaired ah ayay haysataa. Halkan waa unpaired. Marka wuxuu yidhi another chlorine radical is then produced, hence allowing the process to start again. Muxuu soo bilaabayaa marka? Processkuu dib usoo bilaabaya. Maxaa laga wadaa? Dee reactionkii hore haddana dhacaya. Oo maxaa weeye reactionkii hore? Chlorine free radicalkii halkan ka soo baxay haddana wuxuu la falgelayaa methane, suu haddana usoo saaro methyl free radical haddana mar labaad. Waa labadii reaction aan soo sheegnay inay iska daba dhacayaan mar walba. Waa kana kii hadeer weeye, chlorine molecule buu ahaa, wuxuu la falgalay methyl free radical. Maxaa soo baxay? Chloromethane iyo chlorine free radical. Mir kale ayuu samaysmay halkan, waayo laba chlorine bay ahaayeen, mid waxaa qaatay oo la falgalay carboonkii methylga, waxaa soo baxay chlorine, waxaan leeyahay chloromethane iyo chlorine oo ah free radical. Good. Terminationka haddaan soo sheegnay, isaguna wuxuu dhacayaa mar walba markay isku dhacaan labo free radical. Waa kana, aan eegno isagana laba methyl radicalkan waa radical hal electron unpaired buu leeyahay, kana waa radical hal electron unpaired buu leeyahay. Kadib labadooda isqabsan doona. Marka halka maxaa ka samaysmaya? Marka bondi ayaa samaysmaya. Aan eegno halka maxaa soo baxay goortaa. Halkaa maxaa soo baxay? Ethane ayaa samaysmatay. Ethane oo hal carbon uu ahaa, labadii carbon baa isqabsaday. Maxaa samaysmay halkan? Bondi baa ka samaysmay. Bondigaas waa dot iyo cross waa laga dhigay. Markaa meesha awal labaduba ay ka ahaayeen radicals, marka labadu waxay noqonayaan full outer shell ayay noqonayaan dhammaantood. Marka waa paired. Kan maxaa ku wareegsan? Imise pair? Kow, labo, saddex, afar. Kan maxaa ku wareegsan? Kow, labo, saddex iyo afar. Marka saasuu ku buuxaa mid kasta, afar laba ku dhufo sideed. Marka saasay waxay kaga baxayaan radicalnimadii oo waxay noqonayaan full outer shell. Marka this final process buu yidhi, halkan uu ku qoran yahay, final processka ugu dambeeyaa involves, wuxuu ku lug leeyahay the combination, inay isqabsadaan free radicals, a combination of free radicals. Many different products can be formed. Siyaabo bay isu qabsan karayaan oo siyaabo marba waxaa kanoo kale hadda maxaa isku dhacay? Laba methyl, maxaa samaysmay? Ethane. Waxaa dhici kara laba chlorine isku dhacaan, waxaa soo baxay chlorine molecule. Marka wuxuu many different products can be formed, productyo kala duwan baa samaysmi kara from the combination of different radicals, markay isla falgaan radicalska kala duwan. Terminationka markaa reaction use up, isagoo muxuu isticmaalayaa markasta? Radicals. Isagoo moleculada caadiga ma isticmaalo, radicalskaasa isla falgelaya. And this shows the reaction here. This hadday radicals isla falgalaan, this slows the reaction down. Arrinkaasu muxuu hoos u dhigaa reactionka speedkiisii oo rate of reactionkii low buu noqonayo until it stops, ilaa uu marka dambe maxay uu kaba istaago reaction.